Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij maanta aan ugu talagalnay bulshada inaan la wadaagno, taasi oo ay ka faa'iidi doonaan waxyaabo badan. Barnaamijkaas waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Maxamuud Cali Cad.
Maxamuud Cali Ciise keliya.
Maxamuud Cali Ciise.
Intaad meesha
Raali aad, Maxamuud Cali Ciise. Fadlan haddii aad ka cusub tahay channelkan, subscribe saar, videogan haddii aad daawatid like saar. Wixii su-aalaha ee aad u baahan tahay in laga jaahil bixiyo oo ku saabsan mowduuca aan ka hadlaynana, commentiga hoose nooga reeb. Maanta maxaan ku tartamaynaa? Af Soomaali may iyo maxaatiri. Erayo may iyo maxaatiri ayaan ku kala tartamaynaa. May anaa u qaabilsan, waxaan weydiinayaa Maxamuud Cali Ciise, asagana wuxuu i weydiinayaa erayo ku saabsan af maxaatiriga. Marka daawasho wanaagsan, labadeena kan guulaysan doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka saaxiibkay Maxamuud Cali si uu ii weydiiyo su-aashiisa ee ku saabsan af maxaatiriga. Kusoo dhowo.
Dadweynaha dhammaantiisna waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Salaan ka bacdi, waa su-aalihii baan u malaynayaa. Waxaan ku weydiiyey, ma taqaanaa dhabcaal?
Dhabcaal?
Haa, dhabcaal baan rabaa kelmadda la yidhaahdo waxay tahay inaad sheegtid.
Hadde adigana waxaad ku hadlaysaa, horta labadeenaba Soomaali baan nahay. Haddaa is afgaran weyno, waxaa laga yaabaa su-aasha adiga i weydiisay inaa aniga si kale aan u garanayo, midda aan ku weydiinaya inaa si kale u garanaysid. Marka haddii aan isku dayo su-aashaas, dhabcaal bakhayl wey, bakhayl wey, haddaan qaldanayn. Marka haddii ay sax tahay, haddii ay jawaab tahay, adaa lagaa sugaya.
Kelmaddaas hadda waxa weeye waad ka jawaabtay, sidii saxda ahayd baad uga jawaabtay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Marka anna su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga waxa weye waxaan kaaga roonahay, laakiin aniga Soomaalida Ilaahay meel walba waa gale, waa la dhaqma. Af maxaa tiri waxaan hadda kugula hadlayo, weligaa meel eelay ku hadlayso mise afmay loogu hadlayo horta inaad tagtay u malayn maayo. Kole aniga shan su-aaladood baan wataa. Shantayda su-aaladood inaad ka jawaabayso u malayn maayo. Haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa, kooyba maxaa u taqaanaa? Kooyba, kooyba.
Koyba haddaan isku dayo, armay kaalay tahay.
Sax baad ugu jawaabtay su-aashii, aad baa ugu jawaabtay, waana mid sax ah. Koyba waxay u dhiganaysaa, waxay u dhigmaysaa kaalay, kaalay bay u dhigmaysaa. Su-aashaada labaad.
Horta waxaan ku weydiinayaa haystoron. Waxa weeye dadku waa saxoo may iyo maxaa tiri baa dadku waxa weeye hadda kolley dhab baa loogu dhaqmaa labada eray. Hamoodin marka kaligaa inaad labada erayba isku darsanaysid may iyo maxaa tiri, waa kula wadaaga anugu ruuxa.
Taas ma aniga waxa weeye af maxaa tiri marka lagu hadlayo, ummaddu markay ku hadlayso aan dhex joogo, maadaama maay u dhashay.
Waa fahmaya.
Fahmayaa, inaan kula hadlana waa jeclahay.
Sax wey.
Si marka ani maayga ku hadlayo waxaa la dhahaa warnin afkan gujuugujuuda nagala dhex bax, waxaa ku wadaan ma garan. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyena waa iiga jawaabtay taas. Marka waxaan u arkaa inay tahay wax iska yaryar inay
Sax weeye. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, waxaan ku qumis ma taqaanaa? Su-aasheeda labaad.
Qumis.
Qumis.
Niyow qumis horta, niyow af maayga waxaa loo yaqaanaa qumis xoolaha markii la quminayo oo la dareerinayo oo la leeyahay horey loo socodsiinayo. Qumis waa af raxweyn, taasaa u aqaana aniga kolley. Haddii ay jawaab tahay, haddii ay saxda tahay, hadday qalad tahay. Qumis qumi.
Qumis horta waxa weeye su-aashaas waad ka jawaabtay. Qumis.
Qumis, waa ka jawaabtay.
Qumis aa.
Waxba ma kala duwan.
Mar haddii la qumiyo waxa weeye saas weeye. Marka haye, bal su-aashaada labaad aad weydiinaysa adiguna.
Kolley su-aashii hore waa ka jawaabtay, tan u malayn ma inaad ka jawaabaysid.
Waa adag, hayla aadin hadde.
Hadee adaaba ila aaday, adaa mar dhow ila aaday, adiga waa isasabaysaa. Marka dambe rabtaa inaad ila gashid. Bilaantaas, bilaantaas, ereyga bilaantaas maxaa la dhahaa? Iiga jawaab, af maxaa tiri maxaa lagu dhahaa?
Bilan taas.
Bilaantaas.
Bilaan taas armay tahay bilaan saas yeelay, bilaan saas.
Ku adkayso.
Annagu waxaan kolle haddii anigu su-aashaa isku dayo, waxaan u fahmayaa inay tahay bilaan saas yeelay. Waa kaa.
Waxaad sheegaysid iyo wax u dhow horta midna ma aha.
Haye.
Af eelayga waxa weye, afraxweynta waxa weye waa badan yahay, laakiin kuma jawaabin su-aasha jawaabteeda. Haddii aad leedahay iiga jawaab, haddii aad leedahayna waa kaaga jawaabayaa. Haddii aan ka gudbayno oo su-aashaada saddexaad i weydiinaysidna waa adiga.
May, su-aasheeda sax weeye. Su-aasheedaan rabaa saddexaad inaan u gudbo, taas waad iiga
U sheegno inaan minaha su-aal bilaantaas minaha cid allaale ciddii jawaabtu garanayso, cid allaale ciddii jawaabtu garanayso, waxaan rabnaa inaad noogu reebtid commentiga hoose bilaantaas. Minaha bilaantaas ereygaas ninkaa waa garan waayey. Waxaa la rabaa inaad commentiga hoose noogu reebtaan. Haddii micnaha soo kasoo jawaabtaana, videoga dambe ayaan idinku sheegi doonaa inay sax tahay, inay qalad tahay. Haye, su-aashaada saddexaad weydiiye.
Su-aasheeda saddexaad aan ku weydiinayo, ma taqaanaa magar?
De waxaan hadda sheegayay wey oo labadii hore waxay ahaayeen laba aan garanayo. Waxaan af Soomaaliya ahaan baa rabtaa inay weydiisa. Magar, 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 magar. Magar ereygaas muxuu ahaa horta? Af eelay haddii loo fasiro, eelay aan haddii loo fasiro, magar waxaa la dhahaa maqaar, maqaar, maqaar wey maqar, laakiin ma ahaan umalaynaya markii lase loo fiiro. Ma garanayo su-aashaas.
Inaada garanayn hadda waad sheegtay.
Sidoo kale aniga waxaan jirin kuma sheegin.
Maya, aniga ruuxaygu waa kuu sheegaya waxaan jirin meesha. Su-aashaada saddexaad adigu i weydii.
Su-aasheeda saddexaad haddaan ku weydiiyo, waxay u dhigmaysaa biroyma.
Ya.
Biroymo, biroymo.
Biroyma.
Biroymo maxaa la dhahaa biroymo?
Wareere, wareere, meel kulul baa ila aada markaa.
Adaa bilaabay.
Wallaahi bilaah, meel kulul baa ila aada. Saan sulaha odagu waa kuu dabcinayaa baa marba mar waaba kasoo karaar baabad soo qaadanaysaa.
Biroymo.
Biroymo anuu maba garanayo biroymo.
Dadka waxaa weeye la daawanayo su-aal horaa taala, laba su-aalood horaa labadaas su-aaladood baa uga dhigaynaa inay kasoo jawaabaan commentiga hoose noo.
Ha.
Tii hortaada maxay ahayd?
Tayadu waxay ahayd magar.
Magar.
Ha. Ayadoo ruuxeeda waxaan rabaa ciddii garanaysaa waxa weeye kumitiga hoose hoos inay kusoo qodho baan anaga ruuxa ka rajaynayna.
Keliya hoos u dhigayna, laakiin inta kale waa uga jawaabaynaa. Biroymo laba ka badan karan moogtahay, videoga dambe siisu noogu dheeraan. Aniga biroymo waxaa loo yaqaanaa gudniin.
Ya.
Gudniinka, gudniinka.
Haye.
Gudniinka loo yaqaanaa biroymo.
Biroymo.
Waa la bireeyey biroymo. Idinka qalitaan baa u taqaanan moogtahay. Waa la bireeyey, neef ha ahaado mise waxa wixii la bireeyey biroymo. Meenaa waxaan u naqaanaa annaguna gudniinka u naqaanaa, rag iyo dumar intaba.
Su-aasha israacsan waxaa.
May, adiga wey su-aashaa saddexaad wey.
Tayada saddexaad anigu magar haddii la yiraahdo, magar waxaa la yidhaahdaa.
Ha sheegin taas, dadkaan ka sugaynaa. Adiga saddex su-aaladood baa weydiisay, anna saddexaan ku weydiiyey.
Haye.
Taada afraad. Soo saddex su-aalood soo ma?
Haa.
Taada
Ma taqaanaa waxaa la su-aasha la yidhaahdo waxaan ku weydiinayaa qaalalyo, ma taqaanaa qaalalyo?
Qaalalyo?
Haa.
Hadda wixiiba qac waa ka wada dhigtay, ma garanaysaa?
Haa.
Su-aasha qaalalyo isku dayga horta isku daygu waa fiican yahay, moogtahay.
Haa, isku day.
Hadda wixii wax la isku dayi kara maaha. Waxaana la aadeen wax annagu naga waaweyn af Soomaaliga.
Waa wax fudud weeye.
Ma garanayo su-aasha jawaabteeda. Noogu jawaab adiga noogu jawaab.
Tii horaan jawaabteeda ku siinaya. Magar waxaa la yidhaahdaa.
Tanna jawaabteeda tii hore dadweynaha u dhiibay.
Tii hore haye, tan waxaa la yidhahdaa qaalaliyo. Waxaa la yidhahdaa neefku xooluhu marka intay meel ka sakaysaa joogaan oo ay dhargaan ba waxaa la yidhaahdaa war neef xoolihii maanta waa qaalaliyo, dharagtu intay ka badato bay iska jiifjiifaan.
Meelaha horaa, meelaha markay dhirgaan oo meelahaas Waxaas waa maanaa weligii Maanaa weligii neef raacayba.
Haa. Waa wax fudud weeye.
Su-aashayda afraad waxay tahay kood.
Kood.
Kood maxaa u taqaanaa kood?
Kood.
Ereyga kood sheeg, kood.
Aleela qoodhay xerade horta gadaal bay kasoo kululaatay xaajadii. Markii hore wixii hore oo dhan shuxshux bay ahayd. Maxaa tiri? Bal ku celi.
Kood, kood.
Kood.
Koyna maaha.
May, kood wey, koy lama rabo.
Kood hadda, kood maxaan u qaataa? Kood haddaan anigu Soomaali ahaan la aado.
Maxaa ku fasiri lahayd?
Day, Soomaali ahaan haddaan anigu la aado oo macnaha maxay tiri, maxaa tiri aan la aado, kood waxa weeye, kood waxaan u naqaanaa meesha dheer oo Taagga oo dhulka ka sarreysa ba annagu u naqaanaa hadda.
Taagga.
Laakiin maxaa tiri, maxaa lagu leeyahay? Maayadiibaa mise waa meel?
Waxaa u taqaanaa.
Anu taasaan u aqaanaa.
Ah, kood meel taaga u taqaanaa.
Ah.
Haddaba maaha kood, waxaa loo yaqaanaa qosolka. Ani meel fog kula aadi maayo, wax adiga ku dhaqanta maalin walba ku dhaqantaan kula aadaya. Erayga maalin walba afkaaga soo mara kood baa la dhahaa, qosol.
Koodaasaan maqli jiray.
Maya, kood waxaa la dhahaa qosolka. Su-aashaada shanaad.
Day, su-aasheeda shanaad waa ku weydiiyey.
Aysan noqon mid dee Wax adag oo hal saac.
May. Qanaan ma taqaanaa? Qanaan waa wax fudud weeye, sahlan, aad iyo aad u sahlan.
Qanaan.
Ha.
Qanaan. Ereyga qanaan waxaa qanaan, ereyga qanaan ma cara, ma cara?
Ma cara ma.
Ah. Cil iyo cara.
May, waxaas maaha, waxaas wax huseeya oo
Qanaan, qanaan may, ma garanayo. Qanaan ma garanayo.
Qanaan waa kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya. Qanaan waxaa la yidhahdaa, Qanaan waxaa la yidhaahdaa neefka geela, ma aragta?
Meelahaasaa kale. Xoolaha igula wareegaysa, ani xoolo ma raacso kuma.
Hadda annagu xoola dhaqataana day, xoolana annagu kusoo korray, intaa kusoo leekaanay.
Su-aashaada.
Waxa weeye inta waa qanaan waxaa la yidhaahdaa neefka geela markuu goojiyo, saa usoo goojiya, ma aragta, oo saynta saa yidhaahdo, neefkaa waa qanaaninaya, soo lama yidhaahdo? Wakaa.
Ha, maxaa ku tilmaantay?
Qanaanta saynta.
Saynta dambe
Wax kasta ahaade ama loo ahaade ama geel ahaade. Ha.
Ah.
Saas.
Warbahar baan la day marka anina taydi shanaad waa adiga, waa kuu dhammaadeen.
Ha, way dhamaadeen.
Anna shantaydi su'aalood hal baa ii dhiman. Halta hashaa su'aal. Ajiis.
Mid fudud ha noqoto.
Ajiis.
Caajis.
Ajiis.
Caajis, arma caajista.
Ah, hadda waxa weeye horta aniga wixii aan kula soo aaday wax maalin walba mina haddii aad si u fasiritid xitaa ay sax kuu noqonayaan, inaa adiga kula leexatid meel kale la aadid mooyaane. Haddii aad waxaan af Soomaali maxaa tiri ku jawaab ku micnay haddaa is tiraa, deg deg baa ugu macnayn kartaa. Laakiin adiga meesha ilama aadina, waxa ila aadi meel kale ila aadi, xoolo iyo waxaan loo joogin oo su'aal ma dadkii horeba aan kari karin. Marka ajiis waxa weeye waa sax, caajis weeye. Qofku markuu caajis iyo caajisan yahay, ma caajisan tahay meesha aad odhanaysaan waxaa la yidhahdaa ajiisa kahaaye, manaa cajiis.
Ah, caajis baa ku haya.
Ah, ajiis aa la dhahaa.
Anigu shantaydii su-aalood waxa weeye hal mid baad ka jawaabtay.
Sax.
Mise midna kama u jawaabinba?
Labaan kaaga jawaabay, laba su'aaloodaan kaaga Saddexna waa garan waaye.
Saddex.
Anigana maxaa iiga jawaabtay?
Labaan kaaga jawaab.
Hadde aniga Bareejaan nahay, saddex saddex iiga jawaab.
Caajis. May, hal xabaa ka jawaabtay, midna kamaada jawaabin.
Waa ka jawaabay.
Teebuu ka jawaabay?
Waxaan ka jawaabay labadii, waxaan ka jawaabay hal xabaan ka jawaabay, hal Inta kale waa garan waaye.
Hal xabaa ka jawaabtay. Hadda kaa raayi.
Waa iga raysay.
Waa kaa raayi.
Guusha waxaan siinaynaa ninka Maxamed Alcada. Marka waa iga badiyey saaxib. Waxa weeye kuma talagelin su'aalo aad adag uma soo qoran. Marka haddii Ilaahay idmo, videogan videoga xiga ayaan su'aalo adag soo qoranaya haddii Ilaahay idmo. Labada su'aaladood oo hoos noo yaallo oo aan soo sheeginna, waxaan jecelnahay qof allaale qofka yaqaana in noogu reebo commentiga hoose. Intaas ayaan uga baxaynaa barnaamijkeeni maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, videogan haddii aad ka heshay like saar. Wax allaale wixii fariimaa mise aad noo haysidna iyo erayo af Soomaaliga mise maa iyo maxaa tirina, noogu reeb fariintaada commentiga hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.